Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa dalka Ingiriiska ee caasimadiisa London si toosa ugaga jira siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena usoo noqday guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee u ciday dalka UK. In Cali Dheeg, xaaladii siyaasadeeda waddanka waad la socotaa iyo khilaafyada taagan iyo halka la isla marayo. Arrimahaasi markaad eegtay, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore shacabka Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan Bulsha TV oo ah warbaahinta madaxa bannaan ee ugu, maasha Allah, ugu afka dheer ee geyga Soomaali degto iyo Somalilandba, aad ban Maxamed aad kuu salaamaya. Arrintu waa cakiran tahay. Shirka jaraa'ida ay qabteen xusbiyada mucaaradku, murashax Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxa la yidhi dheriga maxaa kuleelka ka keena? Kuleelka baa la yidhi. Waxa weeye ayaana wataanu kaftamaynay Cardiff iyo adigu London iyo halkan UK, rag badan oo taageerayaashii Kulmiye ahaa. Waxaan ku uri, waryahay, maa qaban lahayd xilligii Kulmiye oo mucaaradka ahaa ururada ugu noqda? Rag badan oo madaxweynaha isku degaan yihiin ayaa yidhi, maya wallahi, Muusena maa qabaleen, cidna maa qabashin, mise ku anaguna maanu aqbaleen. Waxa weeye arrintu way cakiran tahay. Waxa gar daran Muusa gar daran iyo abtiga Maxamed Kaahin. Sida waxa wadaa way qaldan tahay. Horena sidii aan uga dhawaajiyey, dalkii iyo dadkii way kala fogeeyeen ururadan. Anigoon xaquuqdooda diidayn oo aan la duudsiyeyn, ururadan iyaguna khilaaf iyo maxaa idhahday qayb weyn bay ka yihiin. Way heli karayeen 6 bilood inay sugaan. Waxaan aad ula sii yaabay Professor Samatar baan aad ula sii yaabayba, ninkii dhammaay intaa Maraykan jaamacadaha wax ka dhigayey oo halkuu wax dhexdhexaadin lahaa, halkuu aqoonsi uu dooni lahaa, isaguna ka qayb qaatay labada korneyl waxaanay walaaqdeen. Markaas halkaasaan ka taaganay, waa arrin aad iyo aad u werwer leh. Waxaan anigu kalsooni ku qabaa salaadiinta Somaliland inay aanay ku raacsaneen xukuumaddan waxaanay wado. Ganacsatada weynaga arkaynay, dadkii hormuudka Somaliland ka ahaa iyo waxqabadkeeda iyo shaqa abuurkeeda. Marka ururadanna iyadaan la dadfaynayn, waxa weeyaan doorashada madaxtooyadu waa story weeyaan. Caalamkuna waxaan filaya dee taasuu taageerayaa. Waxaan baaq u dirayaa kabeshinka cusub la dhaariyey oo guddoomiye ka yahay Muuse Xasan adeerkay oo nin dhalinyaro ah. Muuse waxaa ka qayb qaadan wax dalka kala fogeeya. Haddii ay waxba garan weydaan, iska casila oo sidan Muuse kusii adkaysto. Ururada cusub baa soo baxaya iyo cusbiyadii hore ee intaas soo jiray baa la baabiinaya. Iyo waxaan wuxuu yidhi haddii eebebeydankeeda leeyahay, ninkii la odhan jiray abtiga Farax Saweyne ee mahmaahda ku baxday, garta inay Saweynaha loo geysan jiray, gari seedi ma taqaano, ilaadeer ma taqaano, tol ma taqaano, gari Allay taqaano. Xusbiyada mucaaridku xaq bay ku taagan yihiin.
In markaa guddoomiyey, haddii aanu eegno hadalkii shalay tole Faysal Cali Waraabe ee muxuu haydee, mudaharaadada waanu sii wadaynaa oo madaxtooyada horteeda laga dhigayaa, arrinkaasi maanu fawdo abuureyn?
Foodada waxaa bilaabay ciddii waxaan soo walaaqday ee yidhi xusbiyadii soo jiray fooda way og yihiin. Waxa foodada bilowday ciddii tiri xusbiyadii iyadoo doorasho madaxtooye la sugayo oo qarka saaran, madaxweynihii xukuumadda ay kasii dhamaatay waqtigiisii, xukuumadda ku dhawaaqday ururada dib u noqonaysaan oo annaga urura aanu doonayna samaysanayna. Foodada kuwaasaa bilaabay. Sidaan ku iri, Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo nin kale toona ma aqbaleen Kulmiya urur dib ha u noqdo xilligii mucaaridka lahaa. Xusbiyadan muddo dheer bay soo sabrayeen. Ciro iyo Faysal mar qura xumaata iyo fooda kamay qayb qaadan nabadeyntii, dimuqraadiyaddii, walaalayntii Somaliland intaaba ku fognaayeen.
Markaa muhiimaddu maxay tahay? Xaalka dalka xagee loo noqonaya, marjicii loo noqonayey arrinta golaha guurtida Somaliland maanay?
Waxaa loo noqonayaa golayaasha golaha baarlamaanka oo Muuse Bixi impeachment ku qaada, iyo guurtida oo aan Muuse iyo golayaasha sharciga oo aan la safar Muuse Bixi, iyo ururada cusub oo deg dega intay joojiyeen oo foodada qayb ka ah, iyaguna yidhaahda caqli ha shaqeeye, inagu bal aynu dalka u talaasilno. Cusbadani dhowr iyo toban sanay soo jireen. Marka in laga horraysiiyo waxa la yidhi midho geed sare saaran qaar dhulka yaalla looma daadiyo. Ha sabraan ururadan cusub ee degdegaya, ha sabraan, 6 bilood ha sabraan.
In Cali Dheg haddii aanu eegno iminka doorasho madaxtooyo oo magaranaysaayey wakhtigeedii ku dhacaysa, haddii sida sharciga loo eego ma muuqato.
Laakiin arrintaasi muxuu ahayde, arrintaasi muxuu ahayde, madaxweynaha muddo kordhin maanay u sababeyn?
Ma muuqato aad Waa wuxuu doonaya, wuuna ugu talagalay, mana mudna. Waabaan u sheegnay taageerayaasha Kulmiye ee weliba madaxweynaha isku degaanka Muuse Bixi, muddo kordhinba ma mudnaba. Dagaal buu faraha la galay, dhalinyaruu laayey, dadkii buu iska xidhxidhay, salaadiintii maamuska lahaa buu xidhxidhay. Maba mudna in loo kordhiyo Muuse Bixi, maba mudna, iyo Maxamed Kaahinkan ag fadhiya maba mudnaba in loo kordhiyo. In dalka laga qabtay u baahan yihin labada korneyl. Magacii Aslam bay sharaftii ka rideen, midnimadii Somaliland bay sharaftii ka rideen, Axmed Siilaanyo xusbiga ka wareejiyay bay sharaftii ka rideen. Ma mudna in loo kordhiyo. Guurtida iyo baarlamaanka waa inay go'aan soo saaraan dalka lagu badbaadinayo.
In markaa gabagabadii, in muxuu ahayde, Cali Dheeg, si xaaladan siyaasadeed ee dalka iyo buuqan looga baxo, muxuu hayde, maxaa la gudboon, muxuu hayde, in golihii guurta Somaliland ma muddo kordhinta inay qayb ka noqdaan mise inay dhexdhexaadin galaan?
Dhexdhexaadin degdega inay galaan oo ururadan ordaya ee la barbarinayo xusbiyada lagu lisayana la yar joojo, la hakiyo. Golaha guurtida inuu iyo salaadiinta dalka iyo ganacsatada intaasoo dalkan taladeeda, maxaa dhahdaye, dee lagu kalsoon yahay oo aanay Muuse Bixi iyo Cornel Maxamed Kahin iyo Cornel Muuse Bixi aanaan la safan.
In aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa siyaasi Cali Dheeg oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoonyahanka ee Somaliland ee ku sugan dalka Ingiriiska oo khadka teleefonka ugu warramayay telefishinka Bulsho. Aada iyo aad baad u mahadsantay, Cali Dheeg.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad.